Sababta dabka qabsatay Lul, Allaha u naxariistee, Sayid Cali ma leeyahay? Jawaabtu waa maya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo oo aan ku eegi doono kulankii maanta ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo wixii kasoo kordhay kulankaasi. Waxaanan qiimayn doonaa waxyaabo la yaab leh oo runtii lagu arkay fadhigii maanta iyo hadallo uu halkaasi ka sheegay ninkii loo haystay kiiskan ee ahaa Sayid Cali oo horey u gubay xaaskiisa bishii lasoo dhaafay. Waxay ahayd dhacdo argagax leh markii ninkan dambiilaha uu markaasi gacantiisa ku gubay gurigii ay ku jirtay haweeneydan, iyadiina ay halkaasi ku dhimatay. Allah u naxariistee marxuumad Luul Sheekh Cabdulcasiis Jaziira. Hadda waxaan eegi doonaa fadhigii maanta ee maxkamadda maxaa kasoo kordhay, hadalladii kululaa ee meesha la isku jeediyey iyo waxyaabihii lagu difaacay eedaha ninkan oo qareenkiisa Abukaata Xalana iyo qareenadiisii kaleba ay ku difaacayeen ninkan kiiskiisa. Cabdullahi Daacad ayaa si dhow ula socday soona dhegeystay dhammaan khudbadihii maxkamadda ee maanta. Cabdullahi, maxkamadda haddii aad tagtay ama aad soo dhegeysatay hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen qareenada iyo maxkamadda iyo ninkan dembiilaha, maxaa kugu soo baxay?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Yuusuf, waxay si toos ah ula socdeen waxa maxkamadda ka dhacayay. Marka waxaan dhihi karnaa qof maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka maqnaaba ma jirin. Marka aan intaas kasoo gudubno, Yuusuf, runtii maxkamadda maanta waxa ka dhacay runtii waxay ahaayeen wax runtii aad iyo aad dadka siyaabooyin kala duwan quluubtooda saameyn ugu yeeshay. Dabcan sidii ballanku ahaaba, 26-ka bisha oo maanta ahayd, wuxuu ballanka ahaa in maxkamadda maalintii labaad ay bilaabato dhageysiga dacwadda ku saabsan Sayid Cali oo maxkamadeyntiisa ay socotay. Saakay subaxnimadii maxkamaddii bilaabatayna galabta casirkii ayaa dabcan, Yuusufow, ay dhammaatay, iyada oo Sayid Cali uu afkiisa ka sheegay in uu shidaal soo qaaday, uu gurigiisa ku shubay oo uu dabka gacantiisa isaga ku janto ku qabtay, laakiin wuxuu meesha ka sheegay inuusan isagu Luul dilin. Sidoo kale ninkii isaga difaacayay ee qareenkiisa ahaa, Abukaata Xalane, wuxuu si cad u leeyahay Sayid Cali isaga ma dilin Luul, Luul iyada ayaa dabka isku riday, sida hadalkiisa uu u muuqday, dabka iyada ayaa dhex gashay ayuu leeyahay ee Sayid Cali ma dilin. Marka wixii ugu muhiimsanaa meesha ka dhacay taas ayay ahayd, Yuusufow. Daawadayaashana waxaan jecelnahay inaan bal dib u xasuusino su-aalihii weye Sayid Cali oo runtii aan dhihi karno af jooga looma adeego, isagii ayaa jooga. Marka ay nala daawadaanna runtii, Yuusuf, waxyaabo badan oo meesha yaalla oo runtii muhiimna ah ayaan dabcan wax ka dhihi doonaa, oo ah hadalladiisa qayb ka mid ah, sida inuu leeyahay qolkii kalean soo gubay, markaan soo gubay kadib Luul oo qolkii jiifka joogtaan u tegay, waxaan dhahay qolkii aan soo gubay, qolkii aaday kadib dabkii dhex gashay ayuu leeyahay. Runtii iyadoo aan ognahay, Yuusuf, qof inuusan ku dhiiragelin dab holcaayo inuu galo oo xanuunka iyo dhibka uu leeyahay dabka dadka dhanka wada dheragsan yihiin. Bal marka daawadayaasha, Yuusuf, bal aan la wadaagno hadalkii Sayid Cali oo runtii aan ku bilaabi doono barnaamijka islana dhegeysan doono.
Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegeyn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareennada ku difaacaya, kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xilaalyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa.
Maalin wanaagsan, Sayid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi, maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Haa.
Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay ayaa maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waan wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayay, aabba wuu hurdayaanan soo wadaan yidhi, marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay abukaate, ex control maraa marayno. Walaalkay simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada la isku shiiday, maqaayad meesha ku taalaan uga gaday. Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay. Walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd. Marka walaalkii gurigiisa geynayay guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo ex control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankii.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa fura? Macnay maxaa su'aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaate aad tahay, waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamaddu ku faray. Waana mahadsantaha, hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay, yaa joogay, maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanaydi. Aniga intii karaankeyga aan waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa ifurtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankeygaan waa baryey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga
Cabdullahi, halkaasaan rabaa inaan wax yar ka dhex galo. Ninkan horta wuxuu qiraal u yahay ama uu qirsan yahay inuu guriga qayb ka mida gubay. Wuxuu kale oo qiraal u yahay ninkani inuu shidaal laamiga ka doontay si uu u gubo qaybaha kale ee guriga. Marka wax yar aan sii dhegaysano.
Soo tagtay, anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay.
Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nugumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag.
Yuusuf, dabcan waxaa muuqata in waa maqashaa umaleyna. Waxaa muuqata, Yuusuf, dabcan inuu ninkan uusan hadda ka gagambanaynin, sida muuqata in uu shidaal soo qaatay oo uu guriga ku gubay, isaga oo markaas qeyl ka dhiganayo wax aniga aan soo gaday ama aan lacagteyda kasoo bixiyey nin kale kuma seexanayo. Marka Yuusuf, meesha waxaa ka muuqata sida barnaamijyadeena noogu horreeyey markii kiiskan lagu wareersanaaba, sida aan ku sheegnay in ninkan arrimo maseer ah darteed uu gabadhan u dhibaateeyey. Dabcan Yuusuf, marka hadda qareenka isaga u doodayo wuxuu leeyahay marka maxaa wixii aa ku gubtay shidaalka caagi ah ku doonatay nuuco ahaa, iyadoo runtii meeshaas markay marayso kiiska aad dareemaysid in qareenka uu sii marin habaabinayo, uu rabo inuu eedeyntii ninkan lagu eedeynayo uu ka jawaabay uu rabo inuu duugo duugo oo uu soo gabagabeeyo. Wuxuu leeyahay si farsamaysan wuxuu leeyahay caagga aad ku doonatay shidaalka kee ahaa muhiimadda. Marka Yuusuf, ninkan ama caag ha ku doonto ama fuusta ha ku doonto ama maxaa la bakeeri ha ku doonto, horta muhiimadda waa inuu shidaal doontay gurigiina gubay. Kolley hadallada kale dhimanna waa sii dhegeysan doonaa, laakiin waxaad dareemaysaa, Yuusuf, in dabcan caddeymihii ay xafiiska xeer ilaalinta keeneen inta aan la gaarinba caddeymo rasmi ah uu Sayid Cali dabcan isaga keenay. Bal aan sii daawano qaybaha kale ee hadalkiisa.
Siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihii aan ka daadiyey. Kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44, aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa loogu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas, guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bil aan deganaya. Bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaaf, maragaas ka dhaafa, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad garaashka Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waayey, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray, guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab.
Labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay. Waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay. Qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihiiaan ka qabtay, dabkii waa ka damiyey.
Yuusuf, halkan.
Kulley qof miirba ma
Dabcan marka oo laga hadlayo runtii arrinkiis horta aaday runtii u dhib badan tahay, laakiin Yuusuf, caqliga bini aadanka marka aan qiimeyno, qolkii martida ay jiifan jirtay ee geeska ku yiil ayaan soo gubay ayuu yidhi, haddaan qaldanayn. Markii aan qolkii soo gubay kadib, iyadoo qolkii jiifka ku jirta aan u imaaday, qolkii aan soo gubay ayaan dhahu leeyahay. Isla daqiiqada gudaheed haddana gabadhii qolkii oo aan ka soo baxay ee aan soo gubay ayay gashay. Marka Yuusuf, see suurtagal ku tahay is leedahay qof dab holcaayo oo qol ka holcaayo, weliba qolkin aan qol jiif ahayn, qolkii jiifka aan ahayn, ee qol marti iska jiifan jirtay oo ugu badnaa hal sariir iyo wax yaryarna xooli karaan, qof see nafsadiisa ugu biimeyn karaa, Yuusufow?
Runtii Cabdullaahi, hadallo badan oo isdiidan ayaa halkan ka muuqda oo ninkani uu ku hadlayaa ama uu halkaasi ka sheegayaa. Sida muuqatana wuxuu weli u qildayayaa sababtii uu guriga u gubay oo uu marka hore ugu sheegay ama noogu sheegay inay tahay masayr dartii. Marka xaqiiqda dhabta Ilaahay baa og, laakiin waxaa muuqda waxa meesha ka dhaca inay ahaayeen runtii wax argagax leh. Qof islaama ama nin ragana aysan ahayn wuxuu u quuray xaaskiisa ama ooridiisii ama qofkii oo de nolosha kasoo xulatay. Marka waa gabagaba, daqiiqadii ugu dambaysaan ka dhegaysanaynaa. Kadib waxaan u gudbaynaa qareenka oo si cad arrintan isaguna u difaacaya oo leh ninkan xaaskiisa wuu jeclaa, mana uu rabin inuu dilo.
Bal waay.
Lahaynba. Markaas dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaa uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, ooray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedin, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su'aalaheena tooska.
Dabcan.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaad arki karto, ninkii hadalkiisii ayaa intaas ku eg oo uu goobta ka sheegay, waxayna ahayd runtii arrin argagax iyo cabsi ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed kana nixisay.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay hadalkiisa haddaad si guud u dhegaysatay, maantana aad si guud ula socotay hadalladii maxkamadda iyo eedeymihii kala duwanaa, looyaradii kale, nin kalaa jiro qareena marka laga tago qareenka caanka ah ee Xalane, maxaa kuu baxay?
Horta Yuusuf, sidaa hore u sheegtay waaye, cadaaladda horta Ilaaha naga ogsay wax u dhaceen. Laakiin sida marka waxa dhacay kadib meesha sida ay wax yihiin marka aa qiimaysid, waxaa soo baxaayo waxyaaba runtii la isdhihi karo alla ilahay saan amay sidaan tahay loo malayn karo. Runtii horta qareennada waxaan dhihi karnaa waajibaadka ah inay qof lawyer u noqdaan oo ay difaacaan ayay gudanayaan, laakiin ninkan dembiga uu leeyahay kama tirtiri karaan, sababtoo ah isagii ayaa leh baasiin ayaan soo qaatay, gurigii ayaana ku gubay. Marka qareennada inay uun shaqada hadda ay haystaan ay difaacaan oo ninkan inay difaacaan xaqaas oo maxkamadda iyo sharciga siinaya inay difaacaan mooye, horta wax kale meesha haba yaraatee ay ku haayaan ma jiraan, ma jiro, Yuusufo. Sababtoo ninkii ayaa wuxuu taagan yahay anaa baasiinka soo gaday iyo shidaal wuxuu doona ma noqdee, anigaa soo gaday, anigaa guriga gubay, ilmihii anigaa soo bixiyey, dabkan intii aan gabadhii badbaadinayay ayuu soo gaaray. Marka inuu dabkii horta waxa ugu weyn horta sababta keenay waxay tahay in Luul dhimato. Waxa sababay dabkan waaye. Dabkaana ninkan ayaa kiciyey, oo hadday dabkan iyo isaga uusan samayn lahayn iyada ma dhiman lahayn. Marka kiiska sidaasuu horta ku cad yahay. Kolley xukunka maxkamadda iyo go'aankeeda iyada ayaa laga warsugi doonaa, maadaama hadda maanta lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dacwadda maalintii labaad.
Guddoomiyuhuna uu hore u sheegay inaysan muhiimba ahayn kiiskan inuu maalmo kaloo dheeraada sii qaato. Kulankiisii hore wuxuu sheegay inaysan arrintan u baahnayn in aad iyo aad loo sii baaro oo waqti dheer la geliyo, oo kiisku waa iska cadyahay. Marka Yuusuf, waxaa meesha ka muuqata in qareennada ninkan difaacaya ay difaacidooda tahay mid zaa'id ah oo kabadis ah, oo yacni aan la dhihi karin xitaa ninkan intii uu xaqa u lahaa way ku eg tahay, sababtoo ah waxyaaba qaar oo isaga uu si cad u sheegaya ayay rabaan inay daboolaan. Bal qareenkii isaga difaacayay, Abukaata Xalane, bal aan dhegeysan isagana sidii uu u hadlay, oo runtii marka aad daawataan aad aad ula yaabi doontaan.
Ma laha mas'uuliyad eed sida ay ku qoran tahay ama eedda lagu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo gudbiyey. Eedda loo haysto oo maanta aan maxkamadda hor joogno, labada qodob ee kala ah qodobka 434 xeerka ciqaabta iyo qodobka 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta, oo culays ka dhigayo ama sababta culaysiinta keentay. Sidoo kale isla eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 441 xeerka ciqaabta faqraddiisa koowaad.
400.
440, 440 faqraddiisa koowaad xeerka ciqaabta oo la raaciyey 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, marka hore waxaan qaadanayaa qodobka 440. 440 lama soo hordhigin maxkamadda horteedana lama keenin dhaawac uu geystay eedeysanaha, bacdamaa qodobkaasi uu ka hadlaya dhaawac, dhaawacaasina la yiri waxaa loo geystay Cimaad Cabdiraxmaan Maxamed. Dhaawacaasi waxaa lagu tilmaamay in uu eedeysanaha geystay uuna ka dhaawacay gacanta. Lama sifaynin xataa gacanta ay tahay eed ahaan markii lagu qoray, laakiin maxkamadda horteeda markii la yimid wuxuu si toos ah ay u caddeeyeen carruurta in uu ahaa lugta uuna ku istaagay dab dhulka yiilay, carruurta kalena ay ka booday. Meesha ayada ah waxaa baaba'ayo dhibanihii oo sheegay in istaag lug ah uu keenay dabka, ayan ahayn eedeysanaha inuu keensaday dhaawac ou Cimaad gacanta ka gubay. Taas horta meeshaasayba ku dhammaanaysaa. Markaan u soo istaago qodobka 434, 434 xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah dilkaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay dil ulakac ah in la helo cunsuriyaad ka horreeyey dilkaasi inuu ulakaca noqon kariyo oo ah dil qorshaysan waaye. Marka la dhahayo ulakac, ulakaca asaga ah waxaa shardi ah si loo muujiyo faldembiyeed inuu dhacay in waktiga faldembiyeedka uu dhacayo waqti ka horeeyo la helo inuu qofka ugu talagalay, inuu qalabkuu faldembiyeedka ku gali lahaa uu diyaarsaday, in goobta uu faldembiyeedka ku gali lahaa oo ay diyaar u ahayd, in dad uu la wadaago xogta ayada ah inuu sameynayo, ama qofka dhibka ay ku dhacayso in laga helay asaga ruuxiisa, in qofka asaga ah 434 oo ah dil inuu ka yaabo in qofkaasi uu dil ku sameeyo. Markaan u soo noqdo marka, mudane guddoomiye, dhacdadii dhacday xaqiiqda sida runta ah oo dhabta ah waxaa ka hadlay Sayid Cali. Eedda maanta aan hortaagannahay maxkamadda Waxaa lagu dhisay xog ama warbixin ka timid eedaysanaha. Eedda wax xiriir ah lama laha marag ama caddaymo laga helay goobta faldembiyeedka uu ka dhacay. Eedda wax xiriir ah lama laha. Taasi marka waxay noqotay Sayid Cali inuu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin qof caadi ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal.
Yuusuf, abukaataha wuxuu yidhi Sayid Cali wuxuu meesha ka sheegay inuu qol gubay ee uusan qof gubin. Su-aasha marka waxay tahay, Luul yaa gubay? Macnaha ileen qof iskama gubane, qofna dab iskuma qaban karee, yaa gubay Luul? Su-aasha meesha taalla runtii. Bal hadalka waxyaabo kale oo yaab leh oo uu qareenka ama abukaatuhu sheegaa jiro, ama lasii dhegeysano.
Lama horkeenin maxkamadda hadal recording ama tape ama cod laga duubay Allaha u naxariistee Luul oo ay ku dardaaran werinayso oo ay leedahay dhibkaasaa i gaaray, ciddaasaa ii geysatay, lama haynin. Sidoo kale lama keenin cid maxkamadda horteeda timid oo tiri isbitaalkan ugu tagay xilligii dhibka uu ku dhacay kadib ayaan la kulmay, wayna ii sheegtay, lama keenin. Mar haddii aan la haynin marka inay ayadu sheegtay in dhib uu u geystay eedeysanaha ee aanan lahaynin cod ama cid kale oo laga maqlo meesha ayada ah, 434 ee xeerka ciqaabta waxaa waaye ma muteysan karo qofka in culeys lagu saaro. Waxaan ognahay qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu culus xeerka ciqaabta oo ciqaabtiisu ay tahay dil. Si loo helo marka arkaantiisa waxaa muhiim ah shuhadaa in la helo, dad markhaati ka kacayo oo weliba xagga shareecada lala aado oo ugu yaraan ilaa afar qofood la heli karo. Ma dhicin, lamana keenin. Waxaan marnaba shaki ku jirin in isbitaalka ama dhakhtarka naftirkiisa aanan wax riboor ah oo gaar ah ama cod ah ama ehelkii ou la hadlay oo la soo gudbiyey ayadana ma jirin. Markaan u noqono marka faldembiyeedka noocaas ah oo ciqaabtiisa qodobka uu xambaarsan yahay, waxaa la rabaa falka, sababta iyo natiijada in la isla helo si waafaqsan qodobka 20aad faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta. Marka haddii aanan la caddaynin fal, falkaasina xafiiska xeer ilaalinta ama dacwad oogaha oo ku qoray eediisii ku shubay.
Cabdullaahi, runtii waxaan intaas uga gudbaynaa hadalka abukaate Cali Xalane oo ah qareenka difaacaya Sayid Cali Macalin Daawuud, oo runtii ay ka muuqato dhiiranaan badan, isaga oo qiraya in ninkani uu gurigii gubay laakiin uusan caruurtii iyo gabadhii gubin. Marka halka su-aal oo qof walba isweydiinaya waxay tahay, tusaale wuxuu soo qaatay wiilka yar ee Camaar Cabdiraxmaan Maxamed oo ay dhashay, Allah u naxariistay, Luul, oo ahaa wiilka yaraa ee lugta ka gubanaya isbuuc hore maxkamadda la keenay. Wiilka yar wuxuu yidhi dabka ayuu ku dhaawacmay ee kuma dhaawacmin dhibaato uu u geystay eedeysanuhu. Marka waxaan isweydiinaynaa, qof walbana uu isweydiinayaa, wiilka yar haddii uusan ku dhaawacmin dhibaatada uu geystay ninkani, dabka yaa shiday? Wiilkan hadduu ku dhaawacmay dabka laakiin aan toos loo dilin, dabka yaa shiday? Guriga yaa dabka ka shiday oo hadda maxkamadda ka hor qirsan inuu dab shiday isagoo caraysan oo leh nin kalaad iga aadaysaa? Marka waxaasoo dhan ayay dadku oo dhan isweydiinayaan. Gunaanadka, Cabdullaahi, maxaa laga fili karaa iyadoo maanta Xukunka maxkamadda?
Sidoo kale waxaa jirta adaa ku watee. Sidoo kale Yuusuf, waxaa jirta in xitaa uu leeyahay ilmaha anaa guriga kasoo badbaadiyey oo soo waday ilmaha yar. Marka Cunugaas yar ilmuhu ka mid ahaa haddii lasoo badbaadiyey oo ilmuhu gacanteedan kusoo ximbaaray uu leeyahay, uu soo ximbaaray, lugtayaa ka gubay cunuga. Runtii kiisku weli aad uu iskugu dhex qasan yahay, inkasta oo cid kasta cadaymihii ay haysay ay meesha geysatay, sawiradii iyo wixii guriga loogu tegay ee xog ahaa meesha la keenay. Horta waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, runtii howl adag ayaa hor taalla, cadaalad ayaa dabcan laga sugayaa. Waxaan leenahay Ilaahay cadaaladda ha waafajiyo. Kiiskanna runtii hadda waa soo gabagaboobmay dhegeysigiisii in lagu doodo hebelaha ka dambeeyey iyo hebelaha saan yeelay. Hadda waxa laga sugi doono maxkamadda gobolka Banaadir waa inay xukunka dil ama wixii kale markaas ay iyadoo ku xukmisay ay dabcan sheegto, iyadoo weliba kiiskan uu weyn yahay oo kolley dadka ay u badinayaan xukunkiisi inuu noqon doono dil toogasho ah. Waxaan arrintan aad iyo aad usii dhiirinayso, dhibanaha Luul ayaa weli maxkamadda horteeda laga sheegay inay firinjeer ku jirto. Yuusuf, maantoo kale 26-kii bishii hore ayuu kiiskan dhacay. Muddo bil ah ayaa laga joogaa, iyadoo ku dhowaad 20 maalin ilaa 19 maalin, 18 maalin ay meyd tahay, laakiin hadda ay bil u buuxsantay. Maalinkii dhibaatada dhacaysay caawo kale ayay arrintu dhacday. Marka waxaa muuqata, Yuusuf, kiiskan inuu biljirsaday, welina hooyo Luul marka aan kasoo bilownay xisaabka habeenkii dhibaatada ku dhacday ilaa hadda ay hal bil u buuxsantay, oo runtii cadaalad kadib la rajeynayo inay hesho maalinkii ugu dambeeyey.
Maxaa laga filayaa maxkamadda marka? Go'aan miyaa laga filayaa hadda mise dood kala dhiman?
Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu sheegay inay doodii dhammaatay, go'aanka ugu dambeeyana ay maxkamadda sheegi doonto. Kolley dadka waxay rajeynayaan in arrintan ay cadaalad ku dhammaato, sidoo kalena Luul iyo ninkanba ay cadaalad kala helaan.
Cabdullahi, aad ba umahadsan tahay. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii caweysnimo iyo fadhigii maanta ee maxkamadeed oon kaga hadlaynay hooyo Luul kiiskeeda oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, maantana ay soo gabagabaysay. Guud ahaanna qodobkaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena. Waxaan mahad celinaya Cabdullahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho oo xogta si dhow noola socodsiinayey. Aniguna waxaana Yuusuf Cabdishire. Waxaan ku xasuusinaya haddaad ku cusubtahay barteena YouTube inaad subscribe noo saarto si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub een halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.